Get Mata. Down. Mata. Rama. Good boy.
Kan wuxuu ku dhigmaa shan carimacad.
Hiirtii Waaberi ayaanu Hargeysa uga baxnay jihada waqooyi, annagoo ku wajahan xeryaha lagu xanaaneeyo mid ka mid a xayawaanada ka suulaya qaaradda Afrika.
Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy.
Safar gaaban kadib waxaanu soo gaadhnay xerada daryeelka harimacadka oo ah tan keliya ee ku taal Geeska Afrika.
Waa laba yaryar oo carimacada. Mid waxaa laga keenay Puntland, dowladda Puntland baa noo soo dhiibtay. Waa ta ugu yar oo xaggaa isha joogtaa.
Xamse waa mid ka mid a shaqaalaha xarunta daryeelka harimacadka. Waxa uu warbixin kooban naga siinayaa xerada daryeelka harimacadka.
Puntland bay idin soo dhiibtay?
Haa, saddex bay ahaayeen, waxayn ka dhawaan labaa ka dhintay. Kasi dowladda xagga Somaliland bay la soo xiriireen, way noo soo dhiibeen, diyaarad bay noo soo saareen, waa aniga keenay xaggan iminka xarunteena joognaa.
Marka xeryaha noocan oo kalea Afrika imise xero noocan oo kalea ku yaala?
Inta aniga ogahay, tan waa ta keliya Geeska Afrika oo dhan ku yaala.
Marka tan intee in leeg baa ku jira oo harimacada?
Iminka waxaan haynaa 97 carimacad, one shabeel iyo mid guduudaha iyo mid shimbir maanta dowlad noo soo dirtay wasaaradda deegaanka oo daawacmay. Waxaa ka jaban waa garab. Soo daaktirinta baan haynaa, iyagaa daweynaya, markuu caafimaad waa la sii daynaya.
Laakiin kuwani markay iyaga lama sii daynayo kuwan?
Iyagoo lama sii, gacantay barteen, iyagoo inta laleg baana loo keenay.
Khaalid Saxardiid waa shaqaalaha xanaaneeya harimacadka. Waxaanu la kulannay isagoo rogaya quudkii toddobaadkan.
Saaka waxaa la keenay 101. Waana kala duwan yihiin maalmaha inta la kala keenaa. Wiig walba waxa laga qalaa Isniinta. Marka way kala yari, mar 90 baa laga dhigaa, mar 100 baa laga dhigaa, mar kasii sarreysaa. Maanta la cunto lama siinayo, biraa la siinaya. Marka maalin dhaafka cuntadana loo siiyaa.
In ka badan 3600 oo harimacad ah ayaa si sharci daraha looga ganacsanayay adduunka oo dhan 10kii sane ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay cilmi baadhis la daabacay sanadkii 2019-kii, taasoo diiwaangelisay boqolaal xayeysiis oo loogu talagalay harimacadka yaryar oo iiba, kuwaasoo lagu baahiyey aaladaha baraha bulshada.
Shukri.
Haa walaal.
Waxaanaad siinaysaa maxay?
Waa dawooyin in yaroo jiiro dawooyinka lagu siiyo.
Doctor Shukri waa inanta keliya ee Geeska Afrika u tababaran daryeelka duurjoogta. Hadda waxay daawo siinaysaa guduudane ka badbaaday ganacsiga sharci darrada, isaga oo loo soo qabtay harimacad ahaan.
Haye.
Xayawaanka subaxii dawada intaan cuntada la siin kahor baa la siiyaa.
Haye.
Markaas in yaroo jiiro loo jarjara, kadib baa lagu siiyaa.
Doctor Lori waa doctoorka gaarka ah ee daaweynta harimacadka. Waxaanu la kulannay iyadoo ku jirta shaqadeedii maalinlahayd, waxaana inoo sharaxaysaa waxaanay qabanayso.
Some cheetahs are fed twice a day with medication and some only once. So the guys are prepping all of the tablets or all of the supplements. Some of our cheetahs get supplements because that helps their joints or helps their energy levels as well. So that is what we are doing first thing this morning, and then we will go out and check everybody and give the cheetahs medication that needs.
Hay'addan waxay Somaliland ka asaastay 2017-kii, ka ugu horeeya la keenay 18-kii bay ahayd.
Deegaanadoodii ayaa laga soo qaada, waxaana laga dhoofiyey Yemen oo ay dagaaladu aafeeyeen, una sii gudbiyaa Khaliijka. Kuwooda safarka halista ah ku badbaada ee nabad ku gaadha halkaas waxaa suuqa madow lagu kala iibsadaa lacag gaadhaysa ilaa $15,000. Haddaba beertan waxaa lagu xanaaneeyaa kuwa ka badbaada ganacsiga sharci darrada ah ee ay soo qabato Somaliland.
Daawadayaal, iminka gaadhi ayaan ku dhex maraynaa xerada. Waa 11 kilomitir oo isku wareega.
Muddadii ay jirtay xaruntani waxaa lasoo badbaadiyey 97 harimacada oo maanta ku jira xerada Geed Deeble ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
So this camp was established in last year in June. We had all our cheetahs here. So between February
Master Keris oo ah maamulaha guud ee xeradan waxa uu inoo tilmaamayaa ujeeddada xerada loo aasaasay iyo taariikhdeeda. Waxaanu ku bilaabay: Xerada waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaa lagu ururiyaa duurjoogta laga soo badbaadiyo ganacsiga sharci darrada. Sidoo kale mustaqbalka waxay hiigsanaysaa goob dalxiis oo dhammaan Geeska Afrika iyo adduunkaba looga yimaado.